Marka dhammaantiin qof waliba macnaha mansabka iyo mas-uuliyadda uu leeyahay, yani tixgelinteeda iyo mudnaanteeda ayaan kusoo dhaweynayaa. Intaa dabadeed, barnaamijkan hadda aynu isugu nimi oo muhiimad gaara inoo leh, yimina waqtigiisii, aad bay farxad noogu tahay ka wasaarad ahaan inaanu xiriiryo ka noqono. Maskaxda keligaya ma lihin, ma lihin muxuu ahaayeen wanaagga iyo dadaalka laga filayo, laakiin waxaan doonaynaa maskaxdeennii iyo muruqeennii iyo garashadeennii iyo hantideennii inaynu midayno, una midayno waddankeennu sida ugu horumari lahaa. Sida aawadeed waxaa muhiim inoo ah, waxaa jira meel ay ku midaysan yihiin intaas, laakiin aan helin sidii intaas oo waxtar ah oo midaysan oo ina ka maqan loo keeni lahaa, looguna soo xiri lahaa dalka gudihiisa. Qurbajoogteennu waa dadka helay fursadihii ugu badnaa ee waxbarasho caalamka hadda jira la jaan qaadi karta ama ku habboon helay, laakiin aan helin fududayntii aqoonta loogu soo xawili lahaa ee loogu soo gudbin lahaa ee aynu ku imaan lahaayeen inaynu ka faa'iidaysano. Taa beddelkeedana ay dhacdo markaynu dayacnay in iyagii oo jooga oo aynu u baahannahay oo u heelan dhulkoodii inay yimaadaan, aynu soo kiraysanno kuwo kale oo aynaan hubin inay ka aqoon badan yihiin, doorkoodiina aan siino. Arrintaas si looga gudbo, siyaasaddani waxa ay fududaynaysaa in aqoonta iyo kartida iyo xirfadda qurbajoogteenna waddanka lagu soo celiyo. Dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga, qurbajoogteennu waxay sameeyeen maalgashi, ma joogaan cidla. Laakiin su-aasheennu waxay tahay, iyagoo wax badan geliya waddankeenna, imise ayaa inta qurbajoogteennu waddanka gelisaa ay ka tahay inta ay caalamka intiisa kala geliyaan? Tusaale dhow, inta qurbajoogteennu ay waddamada East Africa geliyaan ama Afrikada Dhexe geliyaan ama waddamada Carabta geliyaan ama waddamada Yurub iyo America iyo Australia iyo Asiada kaleba ay geliyaan, boqolkiiba intee bay ka tahay inta ay geliyaan waddankeena? Ma ay garan waayeen inay geliyaan, laakiin uma aynaan samayn waxyaabihii ku dhiirigelin lahaa in ay hantidooda iyo aqoontooda iyo xirfadahooda ay waddanka keenaan. Sida aawadeed, siyaasaddan hadda aynu ka shaqaynayna maanta bilowga ahi waxa ay dabooleysaa firaaqaas ama in qurbajoogta maalgashigooda iyo iyagaba lagu soo dhiirigeliyo inay waddanka yimaadaan, maalgashadaan. Ma aha keliya in fiisooyin la siiyo, in la siiyo shatiyo, laakiin ganacsigoodii iyo maalgelintoodii waxay u baahan tahay damaanad. Markay dibadda maalgashanayaan, walow ay dadkeennii yihiin, laakiin bay-adda ay ku nool yihiin saameyn bay ku yeelanaysaa sida loo dhaqmo. Wax badanoo waddanka ooleen baa laga yaabaa inay xeeriyaan, sida aawadeedna maalgashigooda ay u duwaan meelo kale. Innaga ka dowlad ahaan waxaa dowladda ka go-an, wasaaradduna ay uga qareemaysaa iyo hay-adaha kale ay khusaysaa, qurbajoogteennu inay dalka maalgashadaan. Dhammaan waxyaabaha caqabadaha ku ah maalgashigoodana dowladdu ay kala shaqayso si loogu dhiirigeliyo, iyagoo aan cabsi qabin, iskuna halaynaya in xukuumadooda iyo shacabkooda ay la shaqaynayaan, maalkooda iyo naftooduna ay ammaan iyo xurmo helayaan, inay waddanka yimaadaan oo ay maalgashadaan. Weliba in xukuumaddu ay siiso, wasaaradduna ay uga qareento in la siiyo sabab kasta iyo sifo kasta oo loo soo dhoweyn karo looguna dhiirigelin karo. Dhinaca waxbarashada waxaa jira in badan aynu la kulanaa caqabado la xiriira tayada waxbarashada, walow ay institutionadeenni, wasaaradaheenni iyo iskuuladeenni iyo jaamacadaheenni, ama dowladdu kuwa ay maamusho ha noqdeen ama kuwa si gaara loo leeyahay ha noqdeene, Meeshaana sida maalgashiga oo kale ayaa firaaqaas ka jira. Waxaa jira aqoon-yahano badan ee nooc walba leh oo qaarkood xirfadahooda aysan hadda halkan ka suurtagal ahayn, waayo meel aynan waddan ahaan iyo hadda dad ahaan joogin ayaa qurbo joogteenu ay door ku leeyihiin. Laakiin bal inta innaga inu ku filan in iyagana la dhiirigeliyo inay yimaadaan si aqoontooda aan uga faa'iidaysano, u furo jaamacadaheenna, ayaga laftigoodu aqoontii iyo xirfaddii iyo maalgashiga ay isku daraan oo ay inoo sameeyaan hay'ado waxbarasho. Sidii tii maalgashiga, dowladda iyadana waxaa ka go-an inay taana fududayso haddii Allah awoodo la yidhaahdo. Waxaa jira oo iyadana muhiim inoo ah, dhammaan hay'adaha caalamka intooda badan waxaynu ku leenahay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo xirfado kala duwan leh oo manaasib iyo xilal sare ka haya. Waxay dhammaantood rabaan oo ay doonayaan inay fududeeyaan in shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee doonaysa inay heerkaa gaadho inay gacan ka geystaan. Waxaa inta badan si joogto ah noo soo raadiya, noo soo waca, noola soo xiriira, annagoo aan raadin oo ka gaabinay annagu, qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada oo magacyadooda haddaan sheegno aada wada garanaysaan, ayagoo aan ka quusan in marnaba dadaalkooda aanu baaqan, aqoontooda iyo xirfadooda naloo baahan yahay. Marka waxay sahlaysaa kuwaasina inay doorina ka siiyaan in xiriiradii loo baahnaa qurbo joogta iyo waddanka in laysku xiro, wixii shuruuc iyo talo ah iyo farsamo ayna ka caawiyaan, oo qurbo joogteennu markii siyaasaddan la hirgeliyo ay helaan talo gudaha ah, talo dowladeed iyo talo aqooneed oo aqoon-yahankeenna kale ee dibadda jooga ay siiyeen si ay ugu dhiiradaan. Waxaa kaloo jira oo tani meesha ka saaraysa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay: qurbo joogteennu way yimaadaan, dhinac kasta oo nolosheenna ka midana waa ku jiraan, faa'iido badan bay soo kordhiyaan, laakiin shacabku waa hadlaa. Waxaa laga yaabaa qurbo joogta meelo lagu dhaliilaa inay jiraan. Marka dhaliilaha inta badan dadku sheegaan haddii la raadiyo, waxaa laga yaabaa inaysan ahayn dhaliilo la taaban karo. Haddaadan dadka soo dhoweyn, siinin fursaddoodii, u sahlin howlahoodii, meel heli mayso dhaliishu. Alaaba meelaha dhaliiluhu ka jiraan waxaa ka mid ah door innagu aan leenahay oo ah magaca qurbo joogta haddaad ku marti qaadid ama aada xil ku siisid ama aada mas'uuliyad ugu dhiibtid kuwa aan ka turjumayn iyaga, eeddaa iyagu ma laha, waxaa iska leh cidda go'aankaa leh. Marka inta badan waxaa laga yaabaa dadku markay hadlayaan inay de wax xeeriyaan, laakiin de in wax la xeeriyo iyo in runta la sheego si dadku isugu soo dhowaado oo xaqiiqada ma taqaannaa loo wada arko isma qaadato. Waxaan marka qabaa dhaliilaha ay qurbo joogtu leeyihiinna waxaa daboolaya shuruucdan iyo boolisigan marka la sameeyo, markii la sameeyo habraacyo. Markaas ayaa waxaa imanaya cid waliba doorka ay leedahay iyo meesha ku habboon tahay inay qaadato. Waxaan odhan lahaa siyaasaddan hadda aynu maantay ka shaqaynayna u taagannahay waa hordhac, Rooma maalin lama dhisin, ma dhammaystira. Keliya waxay meesha ka saaraysaa inaan waxba jirin, aan waxba online. Waxay u furan tahay cid walba oo aqoon-yahan ah, cid walba oo waxgarad ah, cid walba oo wax ku soo kordhin karta. Waxay u furan tahay, walow aynu maanta Muqdisho ku qabanayno, gobol walba iyo shaksi kasta oo Soomaali ah ee dibad jooga ama guda jooga ayay u furan tahay Inuu taladiisa iyo waxtarkiisa iyo aragtidiisa kusoo darsado. Taasina waxay kalifaysaa 2 milyan ka badan oo walaalaheen ah oo ina ka maqan, oo weliba qaarkood iyagoo hantidii iyo aqoontii leh iyo xirfadihii baahitaan inagu waddan ku joogno iyo saan waddanka u rabno ka badan jecel inay intaba waddanka ula soo wareegaan, laakiin innaga ina ka sugaya inaynu u samayno qaabkii ay u iman lahaayeen.